Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shayma Flowers Channel ama Shayma Sharaf. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Shayma Sharaf iska qor, way kuusoo baxaysaa. Haddaa hore ila joogteen oo ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Haddaa igu cusubtihiina, waxaa idin leeyahay welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furanba kusoo dhawaada. Walaalahay qiimaha iyo qadarinta iga mudan, Shayma waxaa uga barteen mar walba in ay idiin soo gudbiso qisooyin qurux badan oo ay kasoo aruursay dunida daafaheeda. Maanta Shayma maxay idin wadaa? Maanta Shayma waxay idin wadaa qiso maaha, waxay idin wadaa wax naftiina u roon, nafteydana u roon baa idin wadaa. Maanta Shayma waxay idin wadaa caagadaas biyaha ah. Waa caagad biyo ah weeye, waa nus litr weeye. Caagada biyaha ah dukaamada agagaarkaaga haddaa kasoo qaadatid ama kasoo iibsatid, waxay joogtaa 3 gini. 3 gini oo keliya ayay joogtaa dukaamada adiga ku dhidhow haddaa caagada kasoo iibsatid. Dukaamada caadiga ahoo laga soo adeegto oo yacni caadiga ahoon meelaha waaweyn ku oolin, haddaa kasoo iibsanaysid caagada biyaha ah, waxay ka joogtaa 3 gini oo keliya ah. Haddii aad kasoo iibsanaysid koofeeyada iyo meelaha kofemoodka iyo waxaas lagu cabo, maxay joogtaa? Ama meelaha isbitaaladii meelaha ku yaalaan, waxay joogtaa 5 riyaal ama 5 gini ayay joogtaa, 5 gini ayay joogtaa markaad meelahaasoo kale kasoo iibsanaysid. Kobijiinada meelaha lagu cabo, meelaha hayga ah markaad kasoo iibsanaysid, waa 5 gini. Meelaha dukaamada adiga kuu dhadhow iyo dukaamada xaafadaha caadiga ku yaala, dukaamada caadigaana waa 3 gini. Farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waa 2 gini. Haddii aad tagtid moolalka waaweyn, way kasii qaalisan tahay. Haddii aad tagtid airportka diyaaradaha laga raaco, sidoo kaleeto caagada biyaha ah kama yara 10 gini ama dhowr iyo toban gini, 15 gini meelaha kama yaraanayso. Maxaa koosgareeyey? Caagaddu waa caagadii, waxaa ku jirana waa biyihii, waa isku biyo weeye. Biyaha ku jira caagadda ku jira isku meel ayay kasoo baxeen. Tan dukaamada adiga ku dhow lagu iibinayo iyo tan lagu iibinayo meelaha koofeeyada lagu cabo iyo tan lagu iibinayo airportada lagu iibinayo, isku biyo, isku caagad, isku shirkad kasoo baxay weye, waana isku qiimo ayaa loogu wada geeyay labadaba. Maxaa kala qaalisiiyey labadooda? Ma ii sheegi karta waxa kala qaalisiiyey? Biyuhu waa biyihii, caagaddu waa caagadii. Waxaa kala qaalisiiyey oo qaali ka kala dhigay meelaha ay kala yaalaan. Biyuhu waa biyihii, caagaddu waa caagadii, qiimuhu waa qiimihii, laakiin maxaa kala qaalisiiyey? Meelaha ay kala yaalaan. Maxaa oga dan leeyahay hadda biyahaas? Idinku maydaan fahmin, laakiin waa idiin faahfaahinaya waxaan oga dan leeyahay. Caagadaas biyaha ah waxay u kala qaalisanaatay oo meelaha meelba meesha kaleta ay uga sii kala qaalisan tahay meelahay kala yaalaan weeye. Dabcan waxaa oga wadaa adiga gabareey, adaan kula hadlaya hadda i daawanaya, caagadaas oo kale sideeda inaad qaali u noqotid taalla airportada ayaa loo baahan yahay. Looma baahna meelaha raqiiska inaad tagtid. Meelaha raqiiska maxaa ula jeedaa? Meelaha faaxishooyinka ah, meelaha fusqiga lagu sameeyo, meelaha maxaa la yidhaahdayey Ilaahay wuxuu uu xarimay oo dhan lagu walaaqdo. Adiga haddaad isdhigtid meel xun, adiga waa qiimo dhacaysaa, waa qiimo dhacaysaa, yacni sharaftaada oo dhan ayaa dhulka gelaysa. Adiga sharaftaada oo dhan ayaa dhulka gelaysa. Dabcan haddaad la socotid saaxiib xun, sidiisoo kaleeto ayaa lagu moodayaa. Dabcan iska ilaali inaad saaxiib xun raadid. Dabcan iska ilaali inaad meelo faaxishaa tagtid. Dabcan iska ilaali inaad adiga sharaftaada iyo qiimahaaga aad waxu dhintid. Adiga qiimahaaga inaad waxu dhintid iska ilaali. Meelaha aad maraysid iyo meesha cagta saaraysid iska ilaali. Saaxiibka aad la soconaysid iska ilaali. Qiimahaaga iyo sharaftaada Ilaahay ku siiyey ha ku ciyaarin. Adiga qiimahaaga iyo sharaftaada Ilaahay ku siiyey ha ku ciyaarin. Ha is sharaf dhigin, dhulka ha isgelinin. Meelaha xunee fusuqa iyo maxaa la yidhahdaa faaxishada iyo Ilaahay wuxuu xarimay o dhan lagu samaynaya ha tegin. Dumarkan hallaabay ee qadka ka baxay ee wada balwadda lehee shaarciyada ku wada dhecdhacaya iyagoo wada cabsan oo kaleeto, dumar wada qiimo badanoo asturan bay ahaayeen markay waddankooda joogeen. Guriga hooyadeeda abood markay ku jireen waxay ahaayeen, waxaa laga yaabaaba dumarkan.
Sheegay, inna lillahi wa inna raajicuun. Hadda magaalada tan, waddankan aan ku noolnahay, dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jooga dhacdhacaya oo say drugs u cunayeen, Ilaahay xaalkooda ogyahay. Dumarka waxaa dhici karta guriga hooyooda abahood markay joogeen dumar qiimo badan inay ahaayeen, dariskoodu inay ku faani jireen. Dabcan qofna wallaahi markaan arko gabdho Soomaaliyeed oo say u egyihiin iyo say ku nool yihiin aada yaabaysid, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, qalbigaa ijabaa. Maxaa yeelay gabdhaha Soomaaliyeed waxa saa u galay waa nafsadooda, iyaga saa isu galay. Cid saa u gashay habayraati ma jirto, iyaga saa isu galay. Waxay taagan yihiin meelaha faaxishada ah, waxay cabayaan drugs noocu doona ha ahaade, maxaa la yidhahdayey, waxay taagan yihiin meel kasta oo faaxisho lagu sameynaayo. Qiimahoodii iyo sharaftoodii iyo noloshoodiiba waa lagu ciyaaray. Yaa ku ciyaaray? Iyaga isku ciyaaray. Gabarey, Ilaahay sharaf buu ku siiyey, qiimo ku siiyey, ha isqiimo dhimin, raqiis ha iska dhigin. Tag meelaha, maxaa la yidhahdayey, adiga qiimahaaga kor qaadaya. Meelaha qiimahaaga adiga kor qaadaya waa maxay? Waa meelaha Ilaahay raalli ka yahay. Tag, iska ilaali meelaha faaxishaadka inaad ku aruurtid, iska ilaali. Fiiri saaxiibka aad la soconaysid, fiiri. Adiga waxa laga yaabaa inaad wanaagsanayd oo qof wanaagsan ahayd, laakiin qofkan saaxiibka aa ka dhiganaysid oo riximka aa ka dhiganaysid oo qofka kuugu dhow aa ka dhiganaysid, naxariista ka dayaysid, qofkaasa laga yaabaa inuu qadka kaa saaray. Adi maxaa koosgareeyey? Adiga ayaa siiyey chance qofkaasi uu qadka kaaga saaro. Ha siinin chance qofkan. Markaad aragtid qof qadka ka dhacsan inuu yahay, ha raacin, saaxiib ha la noqonin, ka fogow. Laanna saaxiibkaa wuxuu yahay unbaa tahay bay Soomaalidu tirahdaa, waana saxiix. Qof magaalada laga yaqaano oo qof xuna haddaad 24 saac la socotid oo lagugu arko dhowr jir adoo la socsocda, dabcan isagii oo kaleeta lagaa soo qaadaya. Waxaa loo yahay qofkan miya ahaa, qofkan buu saaxiib leeyahay, see qofkana qof hagaagsan u yahay? Saaxiibkaad raacaysid iska ilaali, qofka saaxiib la noqonaysid ka fiirso, waddada aa maraysid, dariiqa aa maraysid ka fiirso. Maxaa yeelay sharaf bay kuu tahay adiga inaad sharaftaada ilaalisid, sharaf bay u tahay adiga walaalkaa inaad sharaftiisa ilaalisid, sharaf ayay kuu tahay adiga sharaftaada adiga ilaalinaysid. Waxay ilaalinaysaa sharafta hooyada, sharafta aabaha, sharafta naftaada iyo sharafta walaaladaa iyo sharafta ilmaha aad dhali doontid ama ilmaha aad dhashay ayaad ilaalinaysaa. Subxaana malik alquduus. Maanta Shayma waxay halkan usoo fadhiisatay in ay qisadaas yarta, inta yarta ah, ra'yigeedaas iyo idiin soo gudbisan bay usoo fadhiisatay. Ra'yigeygana waxaan usoo gudbinayaa gabar kasta oo Soomaaliyeed ayaan usoo gudbinayaa, oo yacni mathalan meelahaasoo kaleeto faaxishooyinka ku jirta iyo dumarkan Soomaaliyeed qadkii ka baxay, sharciyada drugs kala taagan. Ilaahay subxana watacaala ha soo hadeeyo, annagana Ilaahay subxana watacaala ha naga najeeyo, intii lunsanna Ilahay ha soo hadeeyo ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.